Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo run ahaantii meel xun maraysa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa wacd wuxuu ku maray in uu qaarajin doono hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Sidaas oo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa waxyeeladii gantaalada Iiraan ay u geysteen gudaha gumaystaha Israa'iil oo lasoo warinayo inay aad u sii kordhayso, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta gumaystaha Israa'iil, weliba isbitaalka lagu magacaabo Soroko ah isbitaalkii ay jiifeen ciidamada Israa'iil ee ku soo dhaawacmay gudaha marinka Gaza. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa madaxweyne Donald Trump oo xaalad qaaba qowsayn dhex jooga, ilaa ay hadda garan la'san in dagaalkan uu ku biiro ama uu go'aan uu qaato. Sidaasi oo kale hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, oo isagana weliba u digaya Maraykanka haddii dagaalkan ay soo galaan waxa dhici doona la yaabi doono. Turkiga oo xadka waddankaasi Iiraan uu la leeyahay soo tubay difaaciisa cirka ama hawada. Barnaamijka waxaan sidaasoo kale idinku soo qaadan doonaa intaan barnaamijka ku jiro, haddii warar deg dega ay soo dhacaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba haddii aynu ku horumarno qodobkeena koowaad, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa goor dhoweed waxa uu sheegay in ay qaarijin doonaan hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, wuxuuna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin Israa'iil la burburiyo, Israa'iil ay sii jiri doonto, waa sida isaga hadalka uu yidhi. Sidaasoo kale wuxuu yidhi hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, wuxuu doonayaa in Israa'iil uu burburiyo, isagana ma sii noolaan doono. Ma jiri doonto, ayuu leeyahay, wax wada hadal ah oo aan la yeelan doono keliya taliya. Wuxuu yidhi Khumeyni si toosa ayuu mas-uul ugu yahay gantaalada lagu weeraray gudaha Israa'iil. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa Maraykanka taageerada uu ina siinayo. Run ahaantii hadalkan ka soo yeeray wasiirkan gaashaandhigga Israa'iil waxaa muuqata in gantaaladii maanta Iiraan ay ku duqeeyeen gudaha gumaystaha Israa'iil waxyeelo xooggan ay gaarsiiyeen. Weliba oofaarkii Netanyahu ayaa maanta daqiiqado ka hor hadlay, wuxuuna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin Iiraan duqayntii ay u geysatay isbitaalada ku yaala gumaystaha Israa'iil. Laakiin su'aal in la isweydiiye mudan ayaa jira: ma Israa'iil ayaa isbitaalada burburisa mise Iiraan ayaa isbitaalada burburisa? Tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii waxaynu arkaynay Israa'iil isbitaalada ku yaala marinka Gaza si bareer ah u duqaynaysa, iyadoo markaasi ku marmarsiyoonaysa in halkaasi saldhigyo ay ku leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba arrinkaas oo Iiraan ay ka jawaabaysa waxay daqiiqado ka hor soo bandhigeen muuqaalkan shaashadda hortiina kasoo muuqanaya oo ay leeyihiin waa isbitaalada ku yaala gudaha gumaystaha Israa'iil oo taangiyadooda ama ciidamadooda markaas halkaas ay ku dhumanayaan. Arrinkaas oo ay ugu jawaabayaan Israa'iil tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar waxay ku marmarsiyoonaysay isbitaalada ku yaala gudaha marinka Gaza in ay ku leeyihiin godad waaweyn iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka Iiraan iyaguna waxay leeyihiin sababtaan isbitaaladaas u duqaynay aanan u bartilmaamaysan waxay tahay isbitaalada waxaa godad hoose ugu yaala ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo taangiyadooda. Marka run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa far isku taagtaag oo yacni Israa'iil waxay wacad ku maraysay inay qaarajin doonaan hogaamiyaha ugu sareeya dalkaasi Iiraan, sidaasi oo kalena ay afgamin doonaan. Laakiin hal su'aal oo isweydiin mudan ayaa jirta. Iiraan waxaa moodaa maanta in yacni dowlad cusub oo dhalatay inay tahay oo kale. Waxay ku baraarugtay hareeraheedii oo dhan oo basaasiin ay joogaan. Maanta waxaa la qabtay weliba meel aanan ka fogeen sirdoonka waddankaasi Iiraan ama xarumahooda amniga ayaa waxaa laga qabtay dad gaaraya ilaa iyo 400 oo qof oo u dhashay Afghanistan oo muusaadka Israa'iil u shaqaynayay. Waxay ka qoteen godad tanalla ah oo aad u dhaadheer, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Sidaasi oo kale in aan ka yarayn 400 oo qof oo dhalinyaro u badan oo Afghanistan ah ayaa gudaha waddankaasi Iiraan ee Tehraan laga qabtay, kuwaas oo u shaqaynayay muusaadka Israa'iil. Hadda baaritaan ayaa ku socda godadkaas ay dhulka hoostiisa ay ka qoteen. Waxay ku farsameynayeen qalabka droniska iyo waxyaabaha qarxa. Sidaasi oo kale gudaha Tehraan waxaa laga qabanaya si tarabtaraba loo qabanaya weliba sirdoonka iyo muusaadka Israa'iil oo dad yacni Iiraaniyiin ay, sidaasoo kale dad kale oo ajaanib ah oo hadda. Marka waxaa muuqataba xukuumadda ka jirta ama yacni maamulka waddankaasi Tehraan inay baraarugeen ee ogaadeen in gudahooda laga dhex qadaynayo. Arrinkaas oo noqotay in yacni Khumeyni xukuumaddiisa ama taliskiisaba hadda uu dhashayba hadda inay baraarugeen. Marka xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay gudaha Tehraan. Sidaasoo kale Israa'iil iyadana yacni walaac weyn ayaa ka jira gantaaladii ay Iiraan ay ku weerartay saaki aruurnimadii hore. Haddaba war deg dega oo hadda soo dhacaya kanaalka Aljaziira qaybta Englishka aan ka aqrinay wuxuu leeyahay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Qatar ee lagu magacaabo Al Cudayd ee ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Kana mid ah saldhigyada ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka ayaa waxaa lasoo warinayaa diyaaradihii halkaasi fadhiyey badankooda in laga qaaday oo markaasi loo qeybiyey saldhigyadii kale ee halkaas yaalay. Saldhigan wuxuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa bilihii ugu dambeeyey fadhiyey diyaaradaha drones-ka, kuwa yani militariga, kuwa helikabtarada, laakiin hadda cabsi xoogan ayaa timid ayaa laleeyahay. Waxaa laga cabsi qabaa in yani Iiraan weerar ay kusoo qaado. Marka waxaa loo qeybiyey saldhigyadii kale ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana iyadana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Dhanka kale, war degdega oo isagana hadda soo dhacay, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya, ninka lagu magacaabo Tom Barrack, ayaa u digay Xisbullah, kagana digay in markaasi ay soo garab istaagaan Iiraan. Ergeygan ayaa waxa uu sheegay, isagoo hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ku hadlayaa magaca madaxweyne Donald Trump. Arrinkan waxay noqon doontaa go'aan aad u daran oo aad u xun haddii Xisbullah ay markaasi qayb ay ka noqoto ama ay yani la soo safato Iiraan." Marka ninkan isagoo markaasi u yidhi: "Wixii yani ku dhacay hogaamiyihiinii waad xasuusataan, ninkii lagu magacaabay Xasan Nasrullah oo Israa'iil ay qaarajisay. Haddii aad midaan oo kale samaysaanna waxaa dhici doonta," ayuu leeyahay, "wixii Israa'iil idinku samaysay mid ka daran ayaa idinku dhici doonta." Marka waxaa muuqata hanjabaad aad u daran labada dhinac ay isku gudbinayaan. Sidaasoo kale aad la socotaan maanta in Ruushka uu soo hadlay, uu yiri, uu kaga digay Maraykanka dagaalka inuu qayb uu kasoo noqdo. Markaynu fiirino madaxweyne Donald Trump, run ahaantii wuxuu ku jiraa xaalad qaaba qowseyn ah, oo waxaa lasoo warinayaa inuu ka walaacsan yahay haddii dagaalkan uu qayb uu ka noqdo gobolka Bariga Dhexe sida uu noqon doono, ama dagaalkan inuu aad usii dheeraan doono oo yacni ay sababi karto in dagaalkii saddexaad adduunka uu qarxo. Marka xaalad yacni labalabeyn ayuu ku jiraa, oo maanta maalinkii Talaadada waxaa la sheegayaa oo shalay ahayd inuu yacni ansixiyey, si hoosaada u ansixiyey in weerar lagu qaado Iiraan, laakiin haddana uu weli hakad uu geliyey go'aankiisa. Insha Allah arrinkaasi wixii kasoo kordha iyadoona dib ayaynu ka fiirin doonaa. Haddaba haddii aan eegno Turkiga, Turkiga run ahaantii tan ilaa iyo maalinkii Jimcaha ahayd, taariikhda ay ku beegnayd 13-ka bishii lixaad, waxaa walwal xoogan uu ka qabay xaaladda Iiraan. Haddii Iiraan weerarkan uu saa'id uu ku noqdo, waxa isagana dhibaato u imaan doonto. Marka Erdogan waxa uu amray maalmihii ugu dambeeyey in maalinkiiba la sameeyo oo Turkiga uu samaysto boqolaal gantaal iyo sidaas oo kale hubka difaaca oo markaasi loogu talagalay in markaasi cadowga lasaga difaaco. Hadda marka maanta waxaa lasoo warinayaa, sida wakaaladda wararka Reuters ay sheegayso, in Turkiga uu xadka uu la leeyahay waddankaasi Iiraan uu soo dhigay difaaciisa hawada. Sidaasi oo kalena waxaa la leeyahay Turkiga ciidamo badan ayuu halkaas soo tubaya, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay ku xadgudubto hawada waddankaasi Turkiga. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa biidni Illaah.